Sacaadadiina Ilaahay gacantuu noo geliyey, halkaasaan ku haysanaa. Ilaahay insaan intuu abuuro sacaadadiisii iyo wixii u wanaagsanaana meel kale geyn maayo abadan. Wallahi inaanu geynayn. Inaad halkaan Switzerland joogtaan, sacaadadiina lidinka geeyo Etoobiya, wallahi inaanay dhacaynin. Cid walbaa sacaadadeedii iyo wanaaggeedii iyo noloshii gacantiisa u geliyey gacantiisa. Qofkii arkaya arkaya, kaan arkayna arki maayo. Ilaahay hayna tuso. Ilaahay waa dhahaya subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almn wahum muhtaduun. Waa aayad keliya. Kuwa Alle iyo Nebi rumeeyey oo hoggaanka dhiibto, xerada soo galay. Kulligeen iimaan baynu wada leenahay, kulligeen muslimiin baynu wada nahay, xerada waanu ku jirnaa. Haye, aayaddan wax kale ka hadli mayso, waxay ka hadlaysaa quudkii ruuxda, ruuxda cunadeedii bay ka hadlaysaa. Kuwa Alle iyo Nebi rumeeyey oo ruuxda siiyey cunno saafi ah, cunadeeda aanan ka wasakhaynin. Waxay cunaysay cunnada marka hore ruuxdiisii aan ilaawin, waxay cunaysay ee uu diyaariyey cunno iyo cabitaan iyo waxay xirata aanan wasakhaynin. Dhar hadduu yahay aanan xaaraan ka uga xirin, haddii ay biyo cabitaan iyo cunno ay tahayna xaaraan aan uga qasin. Hee, kuwa iyaga ah lahum alamn, waa kuwa leh Ilaahay uu siinaya ammaan, kuwa la siinaya adduunya aakhiro. Ilmihiisa ka welweli maayo, xaaraan uga baqi maayo, xaaskiisii ehelkiisii dhib uga baqi maayo, uga baqi maayo shaqadiisii xaaraan inay u keento, in gurigiis xaaraan uu soo galo, in ehelkiisii wixii oo dhan la rabsho, in adduun iyo aakhiro wax uu ka baqayo ma laha. Qalbigiisu inshiraax ugu samaynaya Ilaahay, wax walba taxamul iyo adkaysi ugu yeelayaa. Kuwa iyaga ah waa kuwa hanuunsan, ku hanuunay ruuxdoodiina inay quud siiyaan waddadii Alle kuwa saaran kuwa weeyaan. Waa macno fudud aan fasir aayadda. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulma, aanan iimaankoodii ku darin dulmi, ku dheehin dulmi, khuraafaad, asaatiir. Kuwa Ilaahay towxiidka u barax tiray, hee, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasaa amniga iska leh. Iimaanka, war iimaanka yuu quud u yahay? Ruuxda, ruuxda quudata. Cunnada favorite-ka ah ee ay nafsadu ugu jeceshahay waa iimaanka. Kadibna salaada, soonka, zakada, xajka, birulwaalideyn, baaqiyaat saalixaat, jihaad, waxaasoo dhan quud yaa cuna? Waxa quuta ruuxda quudata. Ruuxda quudkeedu waa artaa. Nabi lama soo dirin min ladun Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, lama soo dirin ilaa kii ugu dambeeyey rasuulkeena sal ly slam, ilaa waxaa lala soo diray, loo soo dhiibay maxay? Quudka ruuxdaa loo soo dhiibay. Jirka waxba kuma laha. Rususha la soo diray jirka waxba kuma laha abadan. Ruuxdaa loo soo dhiibay. Waxay wadeen oo dhan kitaabkii sunnada goosdambeedka ku qabta layna leeyahay. Waktiga fitanta yaa quudanaya? Ruux. Ilaahay ruux buu qiimeeyey, jirka ma uunan qiimaynin. Jirkan aanu ku daalay, jirkan waktigeennii qaatay, jirkan xoolaheennii aan ku luminay, Ilaahay ma eego, xoogna ma saara, rasuulna uma soo diro. Haynaga dhaadhacday xaqiiqada. Ilaahay waxaa la weyn waa maxay? Waa ruuxda. Wanafaktu fiihi min ruuxi. Waa ruuxda aan dayacnay, aan ilownay, ayuu u soo dhiibay kitaab. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa keliyoo la ila soo diray maxay? In aan adduunka ku dado akhlaaqda wanaagsan, qiyamka. Akhlaaq waa maxay? Waa quudka ruuxda weeyaan, iyadana ka xoog badan. Mar hadday ruuxdaadii dhergan tahay oo aada xoojisid, jirkaaga caata ha ahaada hadduu doono. War muxuu faa'iido leeyahay jir canjeeray cambuulo laga buuxiyey, soori caano laga buuxiyey, biisi hamburger laga buuxiyey? Yaad u weyneynaysaa jirka? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qolofkan ma eego. Ilaahay.
Cadidiisa iyo madowgiisa, dherarkiisa iyo gaabnidiisa, buuridiisa iyo caatadiisa, Ilaahay qolofkan ma eego. Qolofkan wuxuu qabtay oo maalka ahna ma eego. Qolof damiim waayo, wax wanaagsan ma aha qolofkan aan ku daallay. Qolofkan iyo waxa uu qabto oo maal ah adduunkan uu dhisay Ilaahay ma eego labaduba, laakiin wuxuu eegaa labada aan halmaanay, aan ka tagnay, aan ilowsannahay, waa qalbiga iyo camalka ku jira. Ruuxda weeyaan wuxuu Ilaahay eego. Ruuxdaa haddii aad cadaalad u samaysid, aad jirka markaad dharjisid, tanna dharjisid, markaa iyada ah waxaad helaysaa amni, dhan walba amni baad ka helaysaa. Marnaba ha uga baqin ilmahaaga. Hooyooyinkan cusub ee aan aragnay, Oroba ku aragnay, kamuunaha la yiraahda ama socialka la yiraahda, ee hooyooyinkeenna yaa ay gacmaha ka taagteen, ma laga yaabo ilmo inay naga qaataan abadan. Wallahi, ulaa'ika lahum alamn, Allah dhahaya, garantii asaa ku siinaya. Ilmahaaga aamin baad u noqonaysaa. War qof ilmihiisa laga qaatay ma aamin ba? Ilaahay wuxuu leeyahay aamin baad u noqonaysaa ilmahaaga, gurigaaga aamin baad u noqonaysaa, shaydaan ma soo gelayo iyo shayaaiin kale, insi iyo jinni. Cunadaada aamin baad u noqonaysaa, xaaraan ma soo gelayo. Cibaadadaada sidoo kale. Wahum muhtaduun, kuwaasaa kuwa hanuunsan ah oo waddada xaqa ah saaran. War aan u noqono nafsadeena, inaan ilaawin. Nafsaddu way ka qaalisan tahay, way ka qaalisan tahay jirka. Jirkan waad aragteen, maalinka aad dhimatid ee la aaso, khalaas, aboor baa ku quudanaya, aboor baa cunaya, aboor baa la tegaaya jirka, aboor baa quud ka dhiganaya, happy birthday ku dhiganaya, ilmihiisu ugu dhigaaya, waa lagu fiiqfiiqanayaa. Laakiin ruuxdaadii, Allahu akbar, waxa ugu weyn oo ugu horeeya oo ay saxaabada weydiin jireen xabiibka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa quudka ruuxda. Ayu lcamali axabu ila Allah? Midbaa weydiinaya rasuulka sal alla alay slam, camalkee ugu wanaagsan, camalkee ugu wanaagsan, jirkan camal uu qabto maxaa ugu wanaagsan? Muxuu dhahayaa? Saddex shay oo uu sheegayo oo isku xigxigtaaba, saddexda shayba nafsadaa quudata, jirka shuqulkuma laha. Waa saxiixeynka ku yaalla xadiiska. Eeg, ayu lcamali axabu ila Allah? Qaala alsalaatu calaa waqtiha. Waa quudkii ruuxda waay, salaada waqtigeeda lagu tukado. Soo camal jirkan, qolofkan camal uu qabto waxaa u wanaagsan camalka uu u qabanayo, adeega uu u samaynayo ruuxda, asalaatu calaa waqtiha. Yaa ku xiga? Biru lwaalidayn, waalidka oo loo baarinimo fala. Allahu akbar, waa quud kale oo ruuxda ay leedahay. Haddana waa camalka labaad. Qolofkaa la leeyahay camalka labaad ee aad qabanaysid, camalka ugu fiican ruuxdaa iska leh, adeega ruuxdaa leh, waa birulwaalideyn. Kan saddexaad, aljihaadu fi sabiili illah, ruuxda iska leh. Waa acmaasha ugu wanaagsanaa. Dadkaa maxay ku wanaagsanaadeen naga horreeyey? Ummaddan awalkeedii maxay ku wanaagsanaadeen? Waxay ku wanaagsanaadeen waxaa murug ku haysay ruuxda, kanay dharjin jireen sida aan annaga qolofka u dharjinno. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna ghayaa. Waxaa laga soo sheekeeyey qarnigii hore, kii ku xigay, taabiciintii, taabicu taabiciin, waa la soo waday raggaa wanaagsan ee ruuxdu ay ku weynayd, ruuxda dharjin jiray. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa iman doona gadaashood kuwa dhalbaas inkaar qabayaal ahaa iman doona oo dayacaya ruuxda quudkeedii, salaada dayacaya oo hawo raacaya. Hawada la raacaya waa maxay? Waa jirka weeyaan. Jirkii baad dharjinaysaa, jirkii baad beri iyo intaad dhiishiisa dhaamisid baad haddana biri qadqaadaysaa, ood markuu dhididana waad dhaqaysaa, markuu awbaxayo dhar baad u xiraysaa, tamaha baxa waad u jaraysaa. Waa hawl aan laguu dirsanin weeyaan. Tii kale lagaa rabina waa kaa, waa dayacday, waa dhib weeyaan. Laakiin saxaabi kale u imow, intaana ka bixin. Saxaabi kale, waa xadiisku waa saxiixeynka, intuu u yimaaduu leeyahay, rasuul allow, qolof baa hadlaaya. Waxa hadlaya waa qolof. Qolofkiibaa wuxuu dhahayaa, jirkaan waqtigeenii qaatay baa wuxuu dhahayaa, Jirkaygu waa weyn yahay, waad i aragtaa, wakti baan hayaa, xoolaan hayaa aan kasbay, yaan wax u qabtaa, yaan wax siiyaa? Ma maqasheen qolof hadlaya idinka oo sidaa dhahaya? Daa'iman waxaan isku dayaa inaan macnaha usoo dhoweeyo dhalinyarada, inaan usoo dhoweeyo. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, yaa dhahaya? Jir wey waxa dhahaya, ogow, ruux ma aha. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, yaa xaq u leh saaxiibtinimadayda wanaaggeeda inaan wanaajiyo, la saaxiibo, xoog iyo xoolo wax u qabta, yaa iska leh? Muxuu dhahayaa Rasuulka sal alla alay wasalam? Hooyadaa. Waa birulwaalideynki wey. Yaan wax u qabtaa? Jirka baa dhahay, yaan wax u qabtaa? U qabaa laleeyahay, ruuxda u qabo, ruuxda kugu jirta u qabo. Maxaa wacay? Birulwaalideyn waxaa weeyaan waa quudka ruuxda weeyaan. Wa bilwaalidayni ixsaanan. War ixsaanka ma wax la arkayaa? Maya, wax la arkaya maaha, wax la taaban kara ma. Ruuxdaa cunta, ruuxda u qabo. Ayib, yaa mar labaad wax u qabtaa? Ruuxda u qabo, hooyada. Mar saddexaad yaan u qabtaa? Hooyada. Ruuxda u qabo. Eeg, jirkaa la dhahayaa 75%, 75% waxa aad qabatid u qabo, ruuxda u qabo, oo birulwaalideyn ah oo hooyada ah. Ayib, 25-tana, 25-ta boqolka ka dhiman yaan u qabtaa, Rasuul Allah? Marka afraad u qabo aabbaha. So waxaad arkaysaa qolofka shaqada uu qabanayo oo dhan, xooggiisa, xoolihiisa iyo maaragtaye dee anficiisa oo dhan, waktigiisa yaa iskale? Ruuxda iskale. Sheekh, waxaa lagaa rabaa inaad ruuxda gelisid, xaqeeda inaad siisid, aada siisid. Maxaa wacay? Eeg, waxa samada laga soo dejiyey oo dhan maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey waa ruuxda, jirka looma soo dejinin. Se xooggaaga geli, ruuxda geli. Ilaahay ma eegayo qolofkan, qolofkan aan ku daalle. War waxaan ka soo cararnay Soomaaliya, ka soo qaxnay, guryihii iyo xoolihii, badadkii iyo beerihii aan soo gadnay. Yaa usoo gadaynay? In aan jirkaan dharjinno, mabsuud aan ka dhigno, aan qancinno. Warbaddaa waxaan usoo jeexnay, bacaadka usoo jeexnay, ee inta aan usoo maray, qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay Ilaahay baa badbaadiyee, yaa oo hadda yimid, waad ku jirtaane. Ilaahay baan ku dhaariyey, maxaad usoo ordayseen? Ma ruux baad soo raadiseen aada quud usoo doonteen, mise jirkaad usoo doonteen? Ilaahay ka baqo. Haddaad idhahdaan Orobaa nimid, Switzerland, ruuxdan wax usoo raadin, anaan bidinka yeelaynin. Saa meeshan ruuxda wax uguma yaalle, wallahi inaan waxba u oolin. Walba Maka iyo Masar, xataa Masarna Maka kasoo dhowow. Masar haddaad imaan lahaydeen oo usoo taariibi lahaydeen, haa, ruuxda quudkeeda waa yaallaa xagga, laakiin halkan maya. Waxaasoo dhan fiiri, imisaa dhimatay iyadoo jirkii wax loo raadinayo. Naftii baan u goyni. Walaalayaal, ruuxda way gaajootaa, way oontaa, way daashaa. Intee in la-eg ayay ruuxdeenii ku gaajoon tahay uurka gudihiisa? Marka hala yaabina, hala yaabina markaad aragtaan qof sun cabaaya oo noloshii ka quustay. War maxaa dhacay? Tan maxay sidaa u yeeshay? Muxuu sunta u cabay? Ama mid buur iska soo tuuray, ama mid xabad isku dhuftay. Hala yaabina. Mid isceejiyey hala yaabina. Maxaa wacay? Eeg, ruuxdan waxay ku gaajootay, ku macaluushay, ku dacdaraysan tahay intee? Uurkeenna. Ciriir bay dareemaysaa. War yaa sanooyin sanooyin yaa gaajasnaan kara? Yaa sanooyin oomi kara? Yaa sanooyin daalanaan kara? Ma jirtaa? Maya. Jirkeena haddaan usbuuc wax cunisee, indhaha goday noqonayaan, goomankaa soo baxaaya. Waad aragteen dadkii masaakiinta ahaa, walaalaheena, Ilaahay haka fur haka furdaamiye, waaye raashinkee macaluulay. Waad aragteen geedaha cunay say u ekaadeen, waad aragteen lafihii maqaarkii baa baaba'ay. Ka waran sanooyin, 5 sano, 6 sano, 10 sano, ruux gaajaysan aan waxba la dhadhansiinin, afka aan waxba loo saarin, way soo baxaysaa. Waxay isku dayaysaa si walbo ay ku soo bixi karto. Xabaddan iyo suntan iyo ceejintan nala weyn, waxaa iyada uga weyn Waxa ku haysta uurka gudihiisa waxba lama aha xabad, waxba lama aha in la ceejiyo, bal in sakiin lagu jarjaro oo ay se u soo baxdo oo ay u baxdo, waxba lama aha. Waxa haystaa ka daran. Hala yaabina, hala yaabina walaalayaal, waa la tegayaa. Qofka ruuxda wax u sameeyey oo jirkiisii iyo ruuxdiisii cadaalad u sameeyey iyo kii kale wuu tegayaa, labaduba waa tegayaan. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Waa la tegayaa, aakhiraa la aadayaa. Maxaad geysatay aakhira, addoonkii Allow? Rasuulka inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, kii ruuxdan wax u sameeyey oo wanaajiyey oo dherjiyey ruuxdiisa iyo kii dherjin waayey ruuxda adduunka markay tegayaan iyo halka u dambaysa, xabiibka inoo caddeeyey sala Allahu calay wasalam. Baraa ibni Caazib radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka, ayaa dhahaya: maalin baa nasiib waxaan u yeeshay in Muxamed sala Allahu calayhi wasalam uu raacay janaaso reer Ansaar magaalada Madiina. Waan raacay, xabaashi baanu tagnay, meydkiibaa xabaasha dhinaceeda la dhigay. Markaasuu fariistay, annagoo dhan waa aamusannahay sidii dad madaxa shimbiru u saaran yihiin. Waa la aamusan yahay. Ul buu wataa xabiib sal alla alay slam. Markaasuu qodayaa dhulkaasuu leeyahy, dhulku ku mudaayaa. Waa yaabanahay, muxuu sheegi doonaa? Markaasuu hal mar wuxuu fiirinayaa samada oo uu dhahayaa: ka magangala Alle cadaabka qabriga, ka magangala. Isagana saddex jeer uu ka magangalayaa. Wuxuu dhahayaa: adduunku waxaa ka taga laba ruux, mu'min iyo gaal iyo walaalkii. Gaal keligii ma noqdo, walaal buu leeyahay, munaafiqa la yidhaahdaa, waa gaal weke, gaal iyo gaal weke iyo mu'min. Marka Ilaahay baa dhahaya inaanay kala harin: in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama he jamiican. Waa walaalo waay. Maxaa waca? Ilaahay muxuu eegaa? Uurka ruuxduu eegaa. Ninkan ruuxdiisa waa gaal, mahma uu tukado, mahma uu adimo, mahma uu imaam yahay, mahma uu kacbada joogo, haddii uu munaafiq yahay, macnaheedu waxa weeyaan waa uurka gaal weeyaan, waa uurka gaal ninka munaafiqa ah. Kor waa muslim uurkiisa, laakiin waa maxay? Waa munaafiq. Maadaama uu gaal ka yahay, walaalkii baa la raacinayaa. Eeg, waxaana aasaasay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, kaasay hoos tegayaan. Eeg, ninka mu'minka markuu adduunka ka tagaayo, waxaa la yidhi waxaa u imanaya malakulmowt iyo kooxdii la socotay shaqaalaha, iyagoo qurux badan, ifaya, qoraxdoo kale ah. Markay soo degaan ayaa meel halkaasoo kale ay ka fariisanayaan. Malagiibaa u imanaya isagoo qurux badan oo caraf badan. Wuxuu dhahayaa: nafsad yahay tayibada ah, soo bax, soo bax, u soo bax janno, u soo bax rido Ilaahay, reexaan iyo rawxaan, rido Ilaahay u imow, wanaag u soo bax. Markaasay soo baxaysaa. Muxuu wadaa? Kafan buu wadaa. Ruuxda kafan baa loo wadaa. Xaggee looga keenay? Meeshay ka timid, samada. Waxeedoo dhan waa samada. Markaasaa lagu duduubaya ruuxdii. Ma allaala marka lagu duduubo, iyadoo carfayso, cizile casiizad ah ayuu la kacayaa. Laakiin qolofkii aaway? Qolofkii waxa waaye reere adduunyaa haysta, way dhaqdhaqanayaan kafantoodii, bacdi iyo maxaan dhahay jacfaankii iyo baatidii ku duduubayaan, iyagiibaa haysta. Laakiin ruuxda waa xaggee? Waxaa looga keenay Jannat lfirdows. Markaasuu la duulayaa, way ka daba duulayaan malaa'igihii oo dhan. Samaawaadkan eeg, meesha naga koraysa, fadaa'iyaadkan waxaa naga koreeya ee ka sokaysa samada ee koowaad, khalqiga jooga oo dhan baa carfinaya carafteeda. Markaasay leeyihiin: waa maxay caraftan, riixdan dayibada ah? Markaasaa lagugu yeerayaa magacaagii, magacii ugu wanaagsanaa, addoonkii Ilaahay weeyaan, waa Cabdallah. Markaasay ku raacayaan ilaa xadkay ku geynayaan. Samada koowaadaad gelaysaa, kuwaana kaa haraya. Samada labaad baa haddana sidoo kale intay ku carafsadaan kusii raacaya, tan labaad, tan saddexaad, afraad, ilaa iyo toddobaad Ilaahay baa lagu geynaya. Allahu akbar! Eeg ciziga, samadoo dhan baad ka ammaanan tahay. Cashaa ruuxdaada imaadan ilaawin. Ma allaalo marka xaggaa tagtaa la dhahayaa: ruuxdan way soo dadaashay adduunba, haddaanay ku gaajoonin intana ku gaajoon mayso. Geeya ee ku qora magaceeda VIP da ku qora, ku qora Ciliyiin.
Magacaagiiba xagga lagugu qorayaa. Marka lagu soo hubsadaa laga soo noqonayaa. Marka la dhahayaa waktigeedii waa weli, hadda la gelin maayee, adduunkan ka abuuray, dhulkan ka abuuray, yacni jirkii iyo wixii dhulkan ka sameeyey dhulkaa lagu celinayaa, laga soo saarayaa. Markaa iyadaa ha la gaaree celiya. Markaasay leedahay, waxay leedahay qadimuunii, qadimuunii. Reerihii qolofkii baa naxshi la saarayaa, iyaga kaasay ku caqli yihiin. Laakiin ruuxdaa ruux soo dadaashay waayo, ruux hormarsatay aakhiro, wax u hormarsatay weeyaan. VIP da ii hormariya, war adduunka maaha, igeeyay leedahay, igeeya qabrigaygii, igeeya beertaydii, igeeya. Markaasaa munkar waa la aasayaa, Munkar iyo Nakiir baa weydiinaya su-aalo, way ka baasaysaa. Kadibna waxaa la dhahayaa u gogla, uga gogla gurigeedii, uga gogla jannada, uga gogla, dhar uga xira jannada, daaqadna uga fura jannada. Halkaasaad joogaysaa, carafta, quruxda, macaanka. Markaasaa in yar kadibba wixii wax ilowsiiya ayaa u imanaya, caraf aanay weligeed carfinin. Oo waa maxay? Waxaa nin qurux badan, insaan cajiib ah oo qurux badan baa usoo gelaya, caraf badan u bishaaraynaya. Khayr Allah ku siiya, nin bishaarayanayaa tahay. Maxaa yaa tahay? Camalkaagii baan ahay, camalkaagii baan ahay, kaa tegi maayo. Maadaama adduunka aad i dherjisay, kaa tegi maayo. Lugtayda waa lugtaada ilaa yawmi yubcathuun. Jannadiina waa ka daaqad baa kaaga furan, waa kan sheekana waad haysataa, camalkaagii baa ku farxad gelinaya, ku cidloon maysid. U kaalay, u kaalay inkaar qabaha, inkaar qabaha nacaskaa u kaalay ee ilaaway ruuxdiisii u kaalay. Marka adduunka uu ka tegayo oo uu baxayo, waxaa u imanaya isla malaa'igihii. Waa kuwee? Waa kuwii qurqurxoonaade. Laakiin maanta waxay u imanayaan iyagoo madmadoow oo fool xun oo urayay u imanayaan. Halkaasay ka fafariisanayaan iyagoo aad ka baqaysid. Malagiiba usoo kacaya. Mar allaala markay aragto, intay tegaysaa nafsadii? Meesha ugu dambaysa, ciddada ugu dambaysay gelaysaa. Markaasaa la leeyahay soo bax, soo bax, nafsad yahay khabiisada ah, soo bax, soo bax, u soo bax cadaab iyo care Ilaahay, hoog iyo halaag u soo bax. Yaa soo bixi karaaya? Qofka kuu yeeraya waa cadaab socdo weeyaan. Araggiisa iyo muuqaalkiisa iyo codkiisa ayaa cadaab ka daran. Waxa lagugu yeeraya waa cadaab ka sii daran. Yaa soo baxay? Markaasaa waxay isku dayeysaa in ay ku baxsato meel walba, sambabka iyo beerka iyo kelida, mandhecerka, beeryarada, meel walbay qolobay gelaysaa. Laakiin laazim in lasoo bixiyo waa sheekh, la cafin maayo. Markaasuu gacmaha la gelayaa, uu soo dhifanayaa sida xanan geedka qaqaloocan qodaxdiisa mare intay qabsata aad ku soo jiidid camalaa loo soo jiidayaa. Sakaraadkaasi xun loogu dhibayaa, iyadoo dee tacbaan ah u dhammaatay ayaa laga soo saarayaa. Miyay ka xoog badan tahay? Markaasaa intee la geynayaa? Kafan baa jahanamo laga keenay, jaxiimo laga keenay, uraysoo madooboo kulul, tii baa la dhex gelinayaa. Markaasaa lagu duuduubayaa, iyadaa shaqaysatay. Markaasaa la qaadayaa. Waxaa la rabaa bal kore in wax looga raadiyo. Dadkii uunkaa kore joogay oo dhan sankay ka qabsanayaan. Nafsadan khabiisada ah, urka badan waa maxay? Magacii waxaa lagugu yeerayaa ugu xumaa, cadowgii Ilaahay waayo waxaan wada. Markaasay kaa harayaan. Kistiyareedii madmadoobeeda malaa'igta ahayd oo cadaab ah ayaa kula tagaaya. Samaday garaacayaan. Yaad sidaan? Cadowgii Ilaahay baan sidnaa. Miyaa laga furayaa? Waxaa lagala doonaa xag see looga furaa? Ninkan camal uu leeyahay weligiiba xaggaa ma gelin, ma isagaa gelaya maanta? Sheekh, camalkaaga meesha uu gala unbaa lagu geynaa. Xoolahaagiyaa lagaa dabageynaya adiga. Xoolahaagiiba xagga ma aadin, kaargowdaadii waddadaa lama marinin, kaargowdaadii in lagu geeyo waayo. Markaasaa la dhahayaa loo furi maayo, samada laga furi maayo. Samadana waxaa ku dhex jirta jannadii, samadana laga furi maayo, jannana geli maayo ilaa neef geela uu dhex galo carbad duleelkeed oo uu dhinaca kale uga baxo. Shay mustaxiila lagugu xiray. Neef geelo weyn carbad inuu intuu ka gala inta uu ka baxa waa mustaxiil. Markaasaa la yiri geli maaye. Haa, see la yeelaa? Ku qora magaciisa Sijiin.
Kaargooyaalkiisii wixii adduunka camal ahaa af iyo adin uu ka qabtay, halkii loo geeyey ay u yaaleen looma geynina uu geystay, geeyaa laleeyahay, ku qora magaciisa xag u jiraa. Markaasaa sijiin waa dee shayaadiinta, faraacinada, Abaajahl, Fircoon magaciisii agtaada lagu qorayaa. Waxa kaa horeeya waa Fircoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaasibuu anfusakum ayuha alaxiba, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Markaasay leedahay: yaa waylaha ayna yadhabuuna biha, xaggay ii wadaan? Ma meeshaan soo arkay ayay ii wadaan? Ilaa sijiin bay soo aragtay. Intay ii wadaanay leedahay, intay ii wadaan, intay geynaysaan? Yani waa la aasaya. Munkar iyo Nakiir baa u imanaya. Munkar iyo Nakiir waa xabaasha su-aalaha laisku weydiinaya, ragga loo xilsaara la yihahdaa Munkar iyo Nakiir. Markaasaa waxay weydiinayaan dee saddex su-aal, saddexdii ma ka jawaabayeen. Maxaa lagu samaynayaa ninkan inkaar qabaha ah, lumiyey adduunka, waktigiisii lumiyey? Dee waxaa lagu samaynayaa abaalka eeg, qabrigiibaa u imanaya. Nafsadiisa isagaa adduunka ciriiri geliyey, jirkiisu uurkiisu ciriiri ku geliyey, soo ma ahayn? Oo uu tacbaan uga dhigay, ku macaluulay. Bes, aljazaau min jinsi alcamal. Adduunkaba haddii ciriiri la geliyey, qabriga oo daarta labaadna waa in ciriirigii la geliyaa. Isnac maa shi'ta ya bna Aadam fakamaa tadiinu tudaan. Waddadaad jeexatay unbaad qaadi. Nafsadaada haddaad gaajo soo bartay oo aad dherjin weyday, maantana gaajadii unbay ku soconaysaa. Halkaasaa la dhex gelinayaa. Marka ma allaal marka la dhex geliyo qabriga, qabrigiibaa isu imanaya derbiyadiisii. Markaasaa feerba feerta kale dhaafaysaa, ciriiri kii adduunka kasii darna la marinayaa. Kadibna waxaa la dhahayaa: uga gogla, uga gogla jahannama, uga gogla, dhar uga xira jahannama, daaqadna uga fura jahannama. Allah, urkii iyo qurunkii iyo sudiidkii iyo carunkii, gubnoodkii, gamaarkii waxaa uga sii daran. Halkaasaa waxaa kasoo gelaysa islaan duq ah oo cajuusa ah oo qaab darno, ur badan, oo bahallaha daba socda, maasha daba socota, balaayada daba socota, aadan arki karin, aadan fiirin karin. Waa qabri. Waa intee? Waa meel xaaskaagii uu kaa tegay, hooyadaa ay kaa tagtay, waxba aanan joogin, cidlo ah. Waa meelaad kaalmo u baahan tahay. Wartumaad ahayd, inkaar qabto, maxaad ahayd? Markaasay leedahay: dheel dheel, ma haddaa lais inkiraayaa? Ima taqaanid, ma haddaad inkiraysa? Soo adigii laabta iyo gollonka i gashan jiray maaha? Soo adigii ii dhundhunkan jiray maaha? Xooggaaga, xoolahaaga, waktigaaga i siiyey maaha? Waagaad qaangaartay ilaa maantoo aad timid ayaanu saaxiibba ahaynay, ma maantaas inkiraynaa? Naa kuma arkin weligay, imaadan arkin, waxaan ahay camalkaagii xumaa. Camalkaa faaruqi maayo. Kii wanaagsanaa waad aragteen, kii xumaana waa kan. Kaa ku faaruqi maayo. Meesha ehelkaagii iyo xoolahaagii ay kaa tageen, xoolaha afaafka gurigaaga ma soo dhaafin, kuma ayan soo raacin. Ehelkaaba gurigaagii labaad kuula yimid, qabriga ku keenay. Iyana markay ku hubsadeen oo inaadan soo bixi karin, 2 mitir intay ku qadan ay ku aaseen ayay kaa noqonayaan, xoolahaagii bay qaybsanayaan. Allah, waa wixii waktiga aad gelisay. Waa kanaa kii dayacay waktigiisa, kii kale waktigiisa ka faa'iidaystayna waa kaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waad aragtaan addoonkii Allow, yaa maxaad geysatay aakhiro? Waa la dhimanayay, aakhiro maxaad geysateen? Waktiga ay daba socdaa, saacaddii waa dhammaatay. In yaroo bawsa ah. Reer Oroba waxaa la yidhi waa ka daciifsan yihiina la yidhi reer Africa, ma fadhin karaan baa la yidhi. 45 daqiiqo hadday fadhiyaan waa jeejeesanayaan. Marka xooga bawsaan qaadanayna insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaa Allahu khayr sheekhu, aad iyo aad u mahadsan yahay muxaadarada qayimka inoo soo jeediyey.